Xanaaq yar baa dhacay.
Waa Somali Media, waa maalin kastoo Jimca. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa doorashadii ka dhacday gobolka Minnesota, habkay u dhacday iyo yaa badiyey, yaa laga badiyey, sidee loo soo kala baxay labada xisbi. Sidaa la socotaanba, xisbiga Jamhuuriga waxaa u tartamayay saaxiibkay Cabdimaalik Maxamed Askar, isagu waa Jamhuuriga. Mar haddaan idhi Jamhuurigu waa Republikaanka, bannaanka ayuu yaalaa. Dhinaca Dimuqraadiga isqaabsi badan ayaa dhacay 9-kii bisha. Muxuu ahaa? Muxuu ku saabsanaa? Wariyaheenna qaaska Yaasiin Ducaale ayaa waxa uu ka mid ahaa wariyaashii sida tooska u soo gudbinayay xafladdaasi ama barnaamijkaasi doorashada Dimuqraadiga. Yaasiin, kusoo dhawow Somali Media.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Xaayo.
Yaasiin, waxaa la soconaa 9-kii bisha magaalada Minneapolis waxaa ka dhacday doorasho, iyadoo oo xisbiga Dimuqraadigu uu kala saarayay laba qof oo Soomaali ah iyo gabar caddaana, Phyllis Kahn, Maxamuud Nuur iyo Ilhaan Cumar. Saacaddu markay ahayd 8-dii subaxnimo ayaa loo dareeray. Kadib maxaa dhacay?
Sidaad la socotid, wararkana aad ku helaysid, Xaayo, waxa dhacay sideediisa aad sheegaysid ayaa meesha la tegey. Dadkii meesha yimi oo iyagu kala reebayey saddexdaas shakhsi oo aad tilmaamtay ayaa iyagu goobta yimi, iyo dad yoogi iyagu markaa qaarna ay daawanayeen say u dhacayso doorashadu, qaarna ay iyagu markaa dadkii dooranayay ay ahaayeen.
Marka meeshii la wada tegey, waxaa lii sheegay dad badan oo Soomaali ayaa yimi, qaar delegate waxaa loo yaqaano oo ah inay qofka ka soo baxa xisbiga Dimuqraadiga ee codka siiyaan, iyo qaar badan oo taageerayay, hadday noqon lahayd Ilhaan Cumar, hadday noqon lahayd Maxamuud Nuur iyo hadday noqon lahayd Phyllis Kahn. Dhammaantood 95% waxay ahaayeen Soomaali. Maxaa dhacay kadib?
Wax saa sheegaysid weeyaan. Sida aynu ognahay dee Maraykan ayaynu joognaa oo waliba qof waliba qofku isagu markaa rabo oo uu rabo doorashadiisa ayuu ka qaybgelayay. Qaarna waxay ahaayeen dadka iyagu markaa doorashada iyagu daawanayay oo markaa dadka ay iyagu rabeen inay soo baxaan bal qaabka iyo sida ay ku soo baxayaan, laakiin taageerayay, taageerayaal ayay ahaayeen. Sida aad la socotidna Soomaali ayay intuba u badnaayeen.
Waa ka hadda sawirkaas ujeedo Phyllis Kahn, gabadha dhexda ku jirta waa Ilhaan Cumar, geeskana waa Maxamuud Nuur. Markani waa markii ay la hadlaayeen dadka. Qof walba haddaad soo koobto, muxuu sheegay?
Sida aad ogtahay aan haddana aad sawirka ka aragtid, qof kastiba wuxuu u soo bandhigayay sababta lagu dooranayo iyo waxyaalaha uu rabo markaa inuu meesha ka bedelo ama uu sameeyo.
Waa gartay.
Marka wuxuu u sharaxayay dadka, uu sharaxayay waxa uu yahay iyo waxa uu soo qabtay iyo waxa uu rabo markaa inuu sameeyo ayuu markaa dadka u sharaxayay. Sawirkaasina uu yahay oo markaa meesha fadhiya. Markaa waxa dhacay markaa doorashadii.
Waa la bilaabay doorashadii.
Waa bilaabantay.
Qaybtii ugu horeysay doorashada maxaa dhacay?
Qaybtii ugu horeysay doorashada waxa dhacay durtaba inay Ilhaan ay la soo baxdo, ay ka horeyso labada qof oo markaa la tartamayey, waa Maxamuud Nuur iyo Khan, oo markaa iyagu ka aada uga dambeeyey, laakiin iyadu ay markasta ay hogaaminaysay. Marka mar kasta mar kasii dambaysa Ilhaan waa sii badanaysay oo waa sii socotay oo waxay ku sii socotay dhinaca ay u dhawaato 60% ayaa laga rabaa qofka xisbiga markaa ay doorashadu markaa u dhacayso.
Marka markay dhacday doorashadii koowaad, sidee loo kala helay?
Hadda maskaxda kuma hayo qaabkii lambaradii loo kala helay, laakiin markii ugu dambeysay 38 waxaa heshay gabadha iyadu markaa haysata jagada ku fadhiya, Khan. Waxaa ku xigay Maxamuud oo isagu ugu dambeeyey oo isagu helay 10%, iyo gabadha Ilhaan oo iyadu markaa foodaba u saartay lambarkii la rabay oo ku heshay 55.
Marka halkaa naga daawanaysaan waa Somali Media. Fadlan telefoonkeena hoos ku qoran waa naga soo wici kartaan, 612-746-0553. Waxaa ila fadhiya saaxiibkay Yaasiin Ducaale, kana mid ah Somali Media, saacado badanna geliyey doorashadii 9-kii bisha dhacaysay. Yaasiin, waxaa dhacday baa layidhi markii wareegii koowaad la tartamay, isla markiiba guddigu waxay sheegeen in Maxamuud Nuur uu helay wax ka yar 10%, kadibna la yidhi adigu waxaa tahay dibadda. Kadib maxaa dhacay?
Sida aad sheegtay weeye.
Waa ka Maxamuud Nuur wuxuu helay.
Waa ka Ha, waa kaas, waa 10% ayuu helay. Kanna waxay heshay 38. Ilhaan oo markaa heshay waxay heshay 54, oo aad aragtidii ma uga dhiman tahay only 6.
Marka sida aad la socotid, waxay ahayd Maxamuud Nuur mar hadduu ay yahay 10% inuu isagu markaa uu ka baxo si ay
Waa laga wuu ka baxay, soo maaha marka, mise Muu tartamin?
May. Isagu markaas waa kusii sii joogay si uu usii wado doorashada. Marka waxaad aragtaa in laysla aaday, markaa la yidhi waa inay doorasho dhacdaa September laysla aadayo.
Intaanan isla aadin, waxaa dhacday oo kale rabaa inaan ku weydiiyo. Markii la yidhi doorashada Maxamed Nuur oo 10 percentage, sharciga wadankani ama sharciga Maraykanka wuxuu sheegayaa qofka hadduu helo 20 percentage in uusan tartanka hore u sii wadi karin, means xilligaasi, laakiin uu endorsement uu bixin karo dadkii uu haystay, labada qof ay siin karaan. Adi ahaan meeshii waa joogtay markii Maxamed Nuur laga saaray meesha oo la yidhi 10 percentage baa heshay, oo waxaa isku soo haray Phyllis Kahn iyo Ilhaan Cumar. Maxaad filaysa?
Sida aan Soomaalidana ku aqaano, had iyo jeer dadka Soomaaliyeed, dadka aana ku aqaano weliba dadka tartamaya, markaa qofka ay jecel yihiin markaa taageerada endorsementiga siiya oo yidhahda qofkaas anigu haddii aan meeshii aan rabay aan heli waayo, hal la doorto qofkan. Oo markaa iyadu aan filayay dee gabadha Soomaaliyeed oo iyadu weliba ugu cadcadayd oo lambar fiican haysatay ay markaa ku soo bixi kartay, ayna awooday inay markaa doorashadaba ay heli kartay, Meeshaba ay ku dhammaato.
Meeshaba ku dhammaato. Qaybta saddexaad marka la gaaro.
Haa. Ayaan arkay inuu Maxamuud xoogaa kasii luga jiiday dadweyne Soomaaliyeed oo aad u fara badan, oo marka ay isaga ahayd gabadh la soo shaqaysay oo ahayd campaign managerkiisa ahayd markii hore uu dooranayay, fari isugu dhawaayeen, oo weliba ah gabadh Soomaaliyeed oo isagu shaqadu maanta rabo inuu qabto Soomaali u qabto, iyaduna laftigeedu ah tahay gabadh Soomaaliyeed oo taariikhda gelaysa, shaqadana hawshana sii qaban karta, inuu iyada laftigeedu endorse gareeyo oo meesha ku endorse gareeyo si ay markaa doorashadu gabadhu usii wangarayso. Laakiin Maxamuud halkaas
Waxaan maqalnay, Yaasi, aad baa mahadsantay. Mar aad warka soo tabinaysa waxaad noo soo sheegtay oo dhinaca Facebook aad live aad ahayd, waxaad sheegtay in dadkii Maxamed Nuur uu watay 28-ka qof qol lagu xiray, meel la joojiyey, loo diiday in ay soo galaan delegateka ama ay cod bixiyaan ama yes or no in ay. Maxaa dhacay kadib?
Adiga meeshii qaylo badan ayaa ka baxday. Dadkii meesha isagu markaa Maxamuud u celinayay sibaa loo celiyey. Sina waxa weeye meeshana waxaa ka socotay howlo aad u fara badan oo buuq iyo qaylo fara badan ayaa ka socotay. Marka waxay ku tusaysaa in ay meesha laftigeedu howlo badan aynaan inagu ogeyn oo ay dadku markaa isdhaafsanayeen oo dhibaatooyin badan.
Idinka keliya markaa waxaa arkaysa dhinaca Maxamuud Nuur.
Dadka la celcelinaya. Ha.
Laakiin waxaa jira in aad mararka qaarkood aad soo tabinaysa, aad sheegaysay Phyllis Kahn in uu kursiga dhexda u fadhiistay City Council Cabdi Warsame. Arrintaasi maxaa ka jira?
Kolley mar uu fadhiyey waa jirtay oo meesha
Delegate waa Phyllis Kahn ayuu ka mid ahaa.
Ha. Una dee doorashada ka qaybgelaya qofkana isagaa dee og meesha uu had iyo jeer isagu markaas uu siinayo. Marka laakiin waxay ahayd laftiisu Maxamuud oo dadka Soomaaliyeed ama warbaahintu ay dhigdhigaysay ama ay ka sheekeynaysay, ay kuna eedeynaysay inuu isagu sabab u ahaa in laysla aado September, laysla aado, ay gabadhaas Soomaaliyeedna lambarkii laga rabay ay weydo, kuna weydo 6% wax ka yar.
5% wax ka yar oo 11 qof ah.
Ha.
Marka waxaan naloo sheegay ama wararka siday nagu soo gaarayeen, ololaha Phyllis Kahn waxaa aad iyo u waday Cabdi Warsame iyo kooxdiisa, halka Maxamuud Nuur aad ogeyd arrintii asaga iyo Cabdi Warsame dhex martay sanad hore. Sidee bay Cabdi Warsame iyo Maxamuud Nuur ay isugu yimaadeen?
De kolley Sakariya, waxa weeye dadka siyaasiyiinta iyagu hadba meesha ay markaa ka arkaan in ay ka faa'iidayaan ayay aadaan. Shalay waa runtahay oo waa iska soo horjeedeen, wayna iska soo horjeedeen, badan awgeed ayay isu raaci karaan oo la oran karaa way isku raaci karaan. Laakiin dadka Soomaaliyeed 90% waxay taageersanaayeen oo markaa la soo gashay delegateeda ayaa cod siiyey.
boqol iyo afartan iyo shan qof oo delegateeda ayaa cod siiyey Ilhaan Cumar.
Haddana dadka meesha sii jiray oo taageerayaasha u badnaa waxay taageersanaayeen ama qalbigooda markaa ay filayeen in Soomaalidu meesha guul kala tagto, guushaasna ay kala tagto mar hadday u dhowdahay Ilhaan.
Marka siyaasaddu marba waa nooc. Ilhaan aad hadda aad sawirkeeda u jeedo waxay ka mid ahayd dadkii 2 sano ka hor Maxamuud Nuur u ololeynayey, u dhaqaaqayey, albaabada u garaacayay, ilaa Dhibaato ay ka soo gaartay, gacan loola tegey kadib iyadoo ka soo horjeeda Falis Khan oo markaas Cabdi Warsame ay u ololeynayay. Marka maxaa is leedahay, marka maxaa iska bedelay Maxamuud Nuur?
Maxamuud Nuur waxaa iska bedelay Maxamuud Nuur sida aad Soomaali ku taqaanid, Soomaalidu had iyo jeer kuraasta aad bay u jeceshahay.
Waa gartay.
Maxamuud Nuur waa markii saddexaad, haddii aanan khaldanayn, uu u tartamayey jagadaas.
Waa gartay.
Intaba waa waayey.
Waa gartay.
Markan gabadha tan oo iyadu usoo
Waa markii ugu horeysay.
Waa markii ugu horreysay, waxna la timi run ahaantii.
Soomaali keliya uma
Soomaali keliya uma imanay, dadkii kale ee waddanka deganaa ee dhulka deganaa ayay waxay ka soo dhaadhicisay in ay jagada tan ay tahay qofka saxda ah ee qaban kara ee la watay.
Youthka, dhalinyarada.
Soomaaliduna waxay ahayd mar haddii gabadh Soomaaliyeed oo iyadu booska hantiyi karta, qabana karta, inay iyada laftigeeda ku caawiyaan intaa ka dhiman. Hase ahaatee Maxamuud ma garan arrintaas, somehow waa dhaaftay oo dee siyaasaddu way iska hunguri badan tahay. Markii hore si aan anugu maqlay, markii hore ayaa waxaa lagu sii heshiiyey inuu Maxamuud sanadkan bal intuu cararo hadhowto uu iska fadhiisto. Hase ahaatee markay aragtay Ilhaan jaaniskan ay haysato ayaa iyo dadkan ay haysato ayaa waxay suurto gelin kari weyday inay Maxamuud markan ay jagada tan ku aaminto, ay markan iyadu lafteeda noqotay inay
Iyo dadkan supportiga. Maraan akhrinayay journaalka waddankan ka soo baxay, Star Tribune, waxaa lagu soo qoray, ma kula tahay dhinaca Soomaalidu dhinaca dumarka may jecla inay madax noqoto, oo alaab waxay jecel yihiin qofka dumarka inaana madax laga dhigin? Marka ma isleedahay marka Maxamuud Nuur iyo Cabdi Warsame waxay ku heshiiyeen in qof dumar ay soo baxdo?
Saas lama oran karo. Kolley waa dhici kartaa dadka Soomaaliyeed dhaqan ahaan waa u leeyihiin iyo diin ahaanba in gabadh Soomaaliyeed ay dee ay tagto meelahaas oo kale ama ay hoggaanka u qabato, oo dhinacyo badan ayaa laga eegi karaa. Dhinacyo badanna waa la oran karaa gabadhu waa hogaamin kartaa. Hadda tatiinta ma gelayno, laakiin dhaqanka Soomaaliyeed waa tahay in gabadha Soomaaliyeed had iyo jeer ay dee dib u riixaan oo aanay u ogolayn inay hor socoto. Laakiin waddankan aynu nimi iyo dhulkan aynu nimi ayaa waxayna tusaysaa 80% dumarka ayaa xafiis kasta iyo meel kasta ka soo jeeda. Haddii aad aragtid jaamacadaha iyo meelaha wax lagu baranayo, meelaha horumarku ka socdaba intaba hadda, ama Soomaaliya aad ama dhulkan aad, intaba horumarku waxa u socdaa dhinaca gabdhaha.
Fiiri hadda 55 percentage, 38 percentage, 10 percentage, maxay kula tahay adiga tobankaa percentage-ka ah hadduu ugu dari lahaa gabadhaas, maxaa dhici lahaa ay kula tahay?
5% ka mid a hadduu ugu dari lahaa, Five keliya ayay gabadhaas u baahan tahay Soomaaliyeed.
Only five.
Waad aragtaa lambarkaas ciyaar ciyaar kuma iman. Lambarkaas wuxuu ku yimi howl badan iyo rabitaan badan in Soomaali keliya maaha ee in dadka waddanka degani xitaa ay wataan Ilhaan, oo Ilhaan tahay gabadha saxda ah ee kursigaa ku fadhiisan karta, ayuu lambarkaas ku tusaya.
Ajnabiga ah.
Laftigeeda gabadha meesha haysata oo iyadu dhexda ku jirta 38 oo 40 years haysatay ayaad aragtaa inta ay ka sarreyso. Taas waxay ku tusaysaa inay tahay
38 percentage-kaasi qayb ka mid a xataa Soomaali baa ku jirtay.
Wax aada looga xumaado xaayo.
Laakiin waddanka waa dimuqraadiyo.
Waa dimuqraadi.
Qofka codkiisa meesha lagu dhiiban karaa.
Waa isaga iskale, Waa sax, laakiin gabadh Soomaaliyeed oo walaashaaya oo maanta ku fahmi karta wax laga qaban karo, waata dad badan ayaa jooga, ciyaal badan baynu waddanka ku dhalay, waddanka waa ka mid Inaan ka mid noqono meesha looga arrinsanayana waa khasab inuu qof u dirsano.
Yaasii soo maaha? Waa run.
Marka hadday iyadii jaaniskaa heshay ay soo dadaashay, waxay ahayd Soomaalinimo inaynu ugu dirno lambarka ka dhiman, inaynu gabadhaa ugu dirno ayay ahayd, laakiin ma garan dadkii meesha jooga.
Yaasiin, mar Aad baa umahadsantahay. Mar aan la soconnay dhinaca yarka la yidhahdo Kaali oo dhinaca Facebooka live ka soo deynaya adigaba, wareeggii labaad markii uu Maxamed Nuur laga saaray wareeggii oo endorsementigii oo Ilhaan iyo isku soo hareen iyo Felis Khan, hambalyaad dirteen, waxaad sheegtay in ay Ilhaan ay badi doonto. Maxaa isbedelay marka?
Lambarka xawliga ay ku socotay iyo markaanu aragnay 10%-ga Oo qofka Soomaaligu haysto, waxaanu istusinay markaas in uu endorse garayn doono Maxamuud, halkaasna 65% ay ku qaadan karto guusha kuna hantiyi doonto Ilhaan.
Oo qofka Soomaaligu haysto. Felis Khan waxay sheegtay haddii laga badiyo in aysan tartankaasi ka qayb geli doonin, isla meeshana ay gabadha uga hambalyeynayso.
Waxaa tiri haddii layga qaado xisbiga markaa endorsementigiisa, haddii layga qaado ama layga helo, waxaan ka hadhi doonaa doorashada inaan u tartamo oo aan ugu tartamo. Mar hadday 40 years ay tay retirementigii u dhowday, xisbigeediina laga qaaday, dee doorasha uma hadhin. Marka waa hadhi lahayd, halkaasna waxaa caddaan lahayd inay Ilhaan ka qaadato meel cidla ah iyadu ka hantido.
Ayna noqoto qofka ugu horreeyey ee gabar ah ee Soomaali ah.
Ee Soomaali.
Xisbiga Dimuqraadiga jagadaas ay qabato.
oo jagadaasa Oo waddan kale ka timo.
Waa weynay taasi. Maxay kula tahay hadda marka Augustaa isla aaday 10 percentage, 55 percentage, 38 percentage, maxay kula tahay August?
Horta chance fiican buu ahaa. Chancekani waa chancekii ugu fiicnaa buu ahaa Ina soo mara oo aynu ka faa'iidaysan karnay.
Ina soo mara abidba.
Gabadhaasna walaashayna oo shaqada fiican ka soo shaqaysay oo intaas keensatay, lambarkaa keensatay fiican. Laakiin qaabkaan hadda u arko 50% haddii aan ku sameeyo, aan eego siyaasadda, gabadha tani mar kasta waa helaysaa lambarkeedii laga rabay, waayo dad aad u fara badan hadday ahaan lahayd dhalinyarada weliba Youthka weliba dhinaca jaamacadda.
Youthka. Siiba waxaan u jeeday dadka caddaanka ee waddankan u dhashay ayaa aad u support gareynaya.
aad isu Gurtay weliba dhinaca jaamacadda. Marka dad badan mar aan akhriyayay, dad badanna aan hadaladooda maqlayay, xayow, waxay lahaayeen gabadhan haddaynu markan aynu yaro riixno, ardayda jaamacaddu September waa baxaysaa oo nin weliba wuxuu aadayaa meeshii uu ka yimi.
Vacationkii buu qaadan.
Vacationkiisii iyo wixiisa buu qaadanaya oo ma helayso lambarkan aadka u fara badan. Marka haddaynu riixno hadhow ma heli doonto Ilhaan ayay ku doodayeen. Laakiin anigu waxaan qabaa ama aan u arkaa inay Ilhaan tahay qofta saxda ah ee ku soo baxaysa jagadan, helina doonto insha Allah, haddii Soomaalidu markan ay ka faa'iidayso chanceka ay lamisay shalayto.
Yaasiin, aada umahadsanta. Waxaa jira hadda wararna soo gaara anaga oo sheegaya in early registration uu jiro oo la hormarinayo dadka. Waxaa jira marka dadka waalidiinta Soomaaliyeed qaarkood in loo sheegayo in ay codka ay siiyaan Maxamuud Nuur, balse hoosta laga wado waxyaabo kale. Sidaad ii sheegtay hadaayo maraad intaadan livekaana soo gelin, maxaa cusub, maxaa jira?
Waxa weeyaan waa runtaa, xayow, dadku waa sii samayn karaan early Vote.
Early vote.
Registrationka waa sii samayn karaa, waana sii dooran karaan qofkay rabaan, waana la sii geyn karaa.
Waa
Waxaa jira gabadha tan Soomaalida tan oo shalayto markay 55 ka lahayd u diiday inay maantana kharshaadayso oo suuqa gelinayso gabadha tani ma helayso oo waa waayeysaa ama beeno gelinayso suuqa waa laga yaabaa. Laakiin dadka waayeelka ah oo Soomaaliyeed oo citizenka ah oo weliba degan xaafadda gabadhan ka soo baxayso waxaa laga rabaa markan Cedar u badan weliba oo weliba naynu ku yaqaan dadka Cedar u badan maynu nahay.
Cedar. Cedar u badan, xaafadda Cedar.
Waxaa laga rabaa markan inay Soomaali isu tagto. Ilhaanna waxaa laga rabaa inay iyadu laftigeedu markan xoogga saarto Soomaalida, isu keento, tusto jagada tani inay tahay gabadha saxda ah ee jagadan qaban karta, Soomaalina ay tahay gabadh Soomaali ka tirsan, ayna vote-kaas ay kolley gabadha caddaanka intay siinayaan gabadhaas Soomaaliyeed oo dadkeeda oo ay yaqaaniin oo maanta wuxuu qaban kartaa inay siiyaan oo u foodaan ayaa la rabaa lana doonayaa. Laakiin waa inay Soomaalidu aada uga shaqeeyaan. Iyada laftigeedu aad ba u soo shaqaysay, meelo fiican bay qabatay oo dhinaca dumarka, ama caddaan ha ahaado ama ajnabi kale ha ahaado.
Waa aqoonyahanad, waa gabadh wax baratay.
Gabadh aad wax u baratay oo gabadh weliba fahmaysa qaabka siyaasaddu u socoto.
Waa gartay.
Waa gabadh fahmaysa kursiga ay ku fadhiisan doonto waxa ay tahay iyo waxa laga rabo. Waa qof ka soo shaqaysay meelo badan oo siyaasadeed oo ku dhex jirta siyaasadda.
Xisbiga Dimuqraadiga muddo ayay ka shaqaynaysa, iyadoo 15 sano jirta ayay bilowday inay ka mid noqoto xisbiga Dimuqraadiga, ilaa haddana heerka ayay ka soo gaartay. Ma kula tahay marka in marka finalka la soo gaaro Agosto inay heli doonto?
Aniga sidaan ogahay, sidaan qabo, hadduu Ilaahay ka laari noqdo, jagadaasna ay tahay jagadeedii, Ilaahayna uu khayr ka siiyo, waa qaban doontaa waana helaysa.
Hadduu Ilaahay ka raa noqdo.
Anigu waasaan hubo markii aan waraystay waraysyo badan oo Soomaalida aan dhex galay oo kala duwan, dadka aan arkay caddaanka iyo dumarka aan arkay ay wadato gabadha tanis iyo qaabka ay u shaqaynayso iyo qaabka u campaign garaynayso aan arkay, waa gabadh heli karta kursigay rabto kuna fadhiisan karta insha Allah. Laakiin waxaa laga rabaa Soomaalida, khaladku waa dhacaa oo khaladku mistake waa la sameeya, qofku khalad waa geli karaa, laakiin markan waa markii Ilhaan Maxamed Nuur waa siinay chance badan baynu siinay.
Saddex jeer buu orday.
Saddex jeer buu orday.
Saddexdiiba waa waayey.
Saddexdiiba waa waayey.
Marka qoftan Phyllis Kahn, laakiin Phyllis Kahn Soomaaliba wadata, city council qaar ka mida magaalada ayaa wata oo u ololeynaya oo dadka Soomaalida usoo saaraya.
Waa wadan karaan qofku siyaasi. Anigu haddaan siyaasi ahay, dee siyaasiga kale waa wadan karaa.
Waa gartay.
Laakiin dadkan aan ka hadlayo waa shacabka la isku dagaalayo, waa shacabka haddayna dhegaysanaya, waa shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa kaloo Waddankan waxyaabo badan baa jira. Qofka hadda saddexda qofba, Cabdi Warsame endorsement wuxuu siiyey Phyllis Kahn, Maxamuud Nuur muu siinin. Haddana meesha waxaad noo sheegtay in markii Maxamuud Nuur 10 percentage uu helay oo Phyllis Kahn isku soo hartay Ilhaan Cumar, in Maxamuud Nuur lala hadlay, la yidhi codkaaga ma bixin kartid, no endorsement ku qor.
Maxaa kuu cad marka?
Kolley xayow, ma sheegi karno, ma oran karno Cabdi Warsame wuxuu ka dambeeyey in la yidhaahdo ma endorse garayn kartid, ma oran karno, laakiin
Cabdi Warsame officially wuu endorsement wuxuu sameeyey.
Endorsementigiisa qof Qof rabo siin karaa ama Phyllis Khan buu siin karaa ama wuxuu siin karaa Maxamuud buu siin karaa.
Phyllis Khan buu siiyey. Waa sax. Adigu Yaa siisay ahaan Soomaali Media?
Anigu ahaan Soomaali Media ahaan iyo naf ahaanba anigu Ilhaan baan siiyey.
Waa gartay.
Waayo sababtaan u siiyeyna de waa waxay keensatay wey.
Waa gartay.
Qofka markaad aragtid inuu soo dadaalay, dadaalkiisiina wado, lambar fiicanna keeno, waxyaalaha ay qabanaysaana ay tahay dadka Soomaaliyeedna ka soo dhex baxday.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Waayo anagu ciyaal baan waddanka ku dhalay.
Waa gartay.
Ciyaalkaygu waxaan rabnaa inay ka mid noqdaan dadka siyaasiyiinta waddanka u talinaya.
Inay arkaan gabar Soomaaliyeed.
Waa inay arkaan oo ku dayan karaan gabarh Soomaaliyeed oo qaban karta jagadan ay yidhahdaan iyaguna Annagu gabadhan Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka timi ayaa jagadan qabtay, annaguna waxaan noqon karnaa madaxweyne imaan waddankan u ordi karno, jaanisna oo haysano.
Waana jago weyn.
Waxaynu joognaa waddan leh opportunity badan. Marka waxaan rabaa imaan u sheego dadka citizenka ah ee baasaboorka haysta ee haysta jaaniska xaafaddaas degan, 60B degan oo u faa'iideyn kara gabadhan Soomaaliyeed, imaanay jaaniskooda iyo waqtigooda ku lumin qof kale, ay ku lumiyaan gabadhan Soomaaliyeed geliyaan.
Xaafaddaas 60 60 Xisbiga waa kan xisbiga Republicanka ee Cabdimaalik 75 percentage hele, wax la tartama ma jirin. Maxay kula tahay adiga?
Cabdimaalig Halkaa garoonka markii kubadda aad soo weydid dee garoon cidlo u helay.
GOP. Waa gartay.
Waxa weeye waa meel cidlaa. Gobolkan aynu degannahay iyo meeshaynu degannahay waa dimuqraadi weeye.
Waa gartay. Haye, waay Soomaalidu
Republicanku markaa iskuma soo aaminaan inay halkan u tartamaan oo ay awoodaan inay helaan. Laakiin Cabdimaalig wuxuu aaminsan yahay mar hadduu yahay wiil Soomaaliyeed uu ku dhashay halkan u yimi oo Soomaali oo dad Soomaaliyeed oo badan degan yahay xaafadan, isagoo Republican inuu chance fiican ku haysto oo laftiisu marka aad ba u fiican tahay.
Xataa ma kula tahay xataa Cabdimaalik 75 percentage, Ilhaano 65 75 percentage heli lahayd, laba qof oo Soomaali ah, xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiga Republicanka isku soo baxay, Soomaalidu maxay
Aad u fiicnaan lahaa, aad bay u qurux badnaan lahaa inaynu aragno iyagoo debate garaynaya, Halkaa fadhiya, ummadda iyo Soomaalida waxa u qabanayaan iyo iyo ummadda ay la deganba meesha degmada.
Labadoodii. Doodaya. Sheegaya. Waa gartay.
Intaba iyagoo wax
Aad baa umahadsanta. Qadka telefoonkaan qaato. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Zakariya waa ku salaamayaa, walaalka Yaasiin waa ku salaamayaa, waa Xaaji Warsame.
Xaaji.
Waa idin salaamay labadiinaba. Maanta farxad weeye horta waxaa ka hadlaysaan. Mideeda kale hadalkiina waxaan ka dhadhaminayaa in Maxamuud uu shideeyey Ilhaan, laakiin aniga si kale aan u arkaayo. Waxaan u arkaa in Ilhaan ay guul gaartay, Maxamuudna u sheegtay in laga badin karo. Marka arrinka saas weeye. Gabadha cadaankana 40 sano meesha ka soo shaqaynaysay, way ku mahadsan tahay, laakiin Maxamuud waxay la tahay in hore loola hadlay oo la yidhi markaan markaagi ma ahan, laakiin uu dhegaysan waayey odayaasheenii iyo dadkeennii kale. Siyaasadda masrax bay leedahay, masraxeedii ayay maanta la saaran yahay, ma garatay? Marka gabadha iyo Soomaalinimada intaa meesha ka saartaan, kartideeda ka hadlaya iyo aqoonteeda iyo reasonkay kaga badisay iyo siday dadka usoo kasbatay dadka intiisa kale. Masraxa haddii la tago Agostana ay ku badin doonto, sidaa dadka wax ugu sheega, laakiin niyad jab ha ka muujinina meesha.
Aad baa umahadsan tahay. Fikrad waxay kula tahay?
Waa runtiis, waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh soo dadaashay, waayo wuxuu yidhi waa imaad muujisaa
145 delegate.
Dadaalkaa ay gaadhay iyo horumarkaa ay gaadhay waa in laga hadlaa, iyo aqoonteedii iyo inay kasbato dadkaas la degan meesha.
Soomaali keliya,
Aan la imana la yimi ummad kale iyo dalku meesha degmada deganaa la yimi.
Waa gartay.
Waa waxaad loogu farxo weeye, waa wax taageeradeeda la muujiyo. Marka qof kastoo Soomaaliya waxaa laga rabaa gabadhaas in taageerada la isugu geeyo. Xitaa haddaad xaafadda deganay waxaa kaga qayb geli kartaa inaad is kale u caawintid, inaad dhaqaale ahaan ku caawisid, inaad fikrad ahaan ku caawisid, inaad albaabada u garaacdid. Intaba waxaa laga rabaa inay Soomaalidu ay sameeyaan, jaaniskaanasna ay ka faa'iidaystaan. Gabadha tanina waxay la timi karti dheeraada aan kuwii hore la iman.
Waa gartay.
Kuwii hore xaafadda iyo Soomaaliya baa lagu wareegi jiray.
Waa gartay.
Gabadha tan waxay la timi ummaddii meesha deganayd inay ka soo dhaadhiciso inay kursiga kan habartan 40 sano fadhiday inay ka qaadi karto, ayna la tartami karto. Marka taas ayaa kuu muujinaysa, waana runtiis, waa ku saxsan yahay, waan ku raacsanahay.
Gartay. Marka hadda marka Agosto waa primarygii. Marka ma is leedahay marka hadda tariin dheereeye ayay fuushay, marka ma sii labalaabaysaa tariin kale mise diiwradaad kicinaysin idinku?
Waxaa jiray nin fulay cigaashidaad la oran jiray.
Haye.
Waa nin fulay uu ahaa.
Haye.
Waa baqi jiray.
Waa gartay.
Maalin dambe faras buu raacay, faraskii baa aad ula dheereeyey.
Waa gartay.
Wuxuu faraskii intuu ka degay, wala kan col buu ila gelayaa buu yidhi.
Haye.
Si uu socdo.
Haye.
Marka Ilhaan aad ba u dheeraysaa.
Hadda Ilhaan.
Marka waxaan leenahay anagaaba yaabanba.
Haye. 55 percentage.
Ima la iman doonto.
145 delegate.
Ima la iman doontaan ka baqaynaa.
Qadka telefoonka qaadanaynaa. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka ka hadlaysana aad iyo aad buu u fiican yahay. Waxaan aada iyo aada u taageersanahay anigu Cabdi. Xaafadda Cedarna waxaan aada iyo aada u rajeynayaa in ay fadhiga uga kacaan oo inanka ay taageeraan. Annaga haddaan Soomaalina hidiya dhaqan malin gabadhna hore orada. Asalaamu calaykum.
Aad baa u mahadsan tahay. Fikraddeeday dhiibatay gabadhaas. Maxay kula tahay?
Waa fikradaa fiican wey, waa fikradaa fiican in dee meesha fadhiga laga kaco oo dad Soomaaliyeed oo gabadh walaasheena oo fadhiga looga kaco oo dee la caawiyo wax kastoo lagu caawin karo, xitaa haddaan xaafadda degenayn imaad u timaadid, in la isugu soo baxo, in la tuso gabadha tan shucuurteeda.
In la caawiyo, support la siiyo.
Support la siiyo oo la tuso inay wax fiican la timi, si ay hadhowta u dhiiradaan dadka kale Soomaaliyeed oo iyaguna saa u soo baxaya. Iyada keliya maaha, berito waxba yaalaha ka dambeyn doona, ilaa heer madaxweyne loo carari doonaa.
Masleedaa marka Ilhaan Cumar albaab bay furaysaa dad badan oo Soomaali, albaab bay u furaysaa.
Albaab bay furaysaa. Maalin waxay joogtay Soomaali keliya lagu garaaci jiray albaabada, yaa Soomaaliya, yaa reereebin ay dhici jirtay. Laakiin iyadu waxay ka soo bilowday, Soomaaliba kama soo bilaabinba, waxay ka soo bilowday dadkii degenaa dhulkan aynu ugu nimi ayay waxay ka soo gaday fikradeedii ahayd waxay qabanayso iyo waxay aqoonteedii iyo wax kasta ay ka soo dhaadhicisay.
Aad baa umahadsantahay. Dhinaca bal aan ku nasana dhinaca heesaha.
Oon boos yarow dhigay oo jawaab yaraan helay, shawjacayhiil yar bay galay, inta shaqaa yartayday oon lacaag yar soo helay, midna habar yarow tegey, hagbad yaran ra'aan galay oon suudh yar iibsaday oo tay yar lay xidhay, timaajaraha yarow tegey, taaloo yarii jaray oon oday yar sii waday oo wadaad yar loo wacay, jartii mahar yar lagu xidhay, koofeer yar loo waday, deedna toob yar loo xidhay oo aroos yar loo dhigay oo hees yar loo tumay, anna keeg yaraan jaray. Markii wihii hiil yar lay dhalay, shawxanahaaq yar baa dhacay.
Markii wiil yar loo dhalay, shawxanaaq yar baa dhacay.
Markii wihii hiil yar lay dhalay, shawxanahaaq yar baa dhacay.
Markii wiil yar loo dhalay, shawxanaaq yar baa dhacay.
Markaaloon yaraan jiray oo dagaal yaruu dhacay oo tahriib yaraan galay oo doon yar soo koray oo Carab yaraan imi, yalla walahaad yar lay yidhi, yaw Carab yuraan idhi oon Yurub u soo kacay oo kaam yaraan galay, baraf yariina igu daayay oo foom yar lay dhigay, yar saxeexna layidhi, yuu shidhaahaa mar layidhi, marna cayhiil yar lay qoray.
Markii kaam yar u galay, deedna cayr yar loo qoray.
Markii cayhiil yar lay qoray, deedna cihiil yar bay galay.
Markii kaam yar u galay, deedna cayr yar loo qoray.
Beri aan yaraan jiray oo isku hoor yar lay qoray, midna inan yar lay baray oon waraaq yarow qoray oon boos yarow dhigay oo jawaab yaraan helay, shaw jacayl yar bay galay, inta shaqaa yartayday oon lacaag yar soo helay, midna habar yarow tegey, hagbad yar ra'aan galay oon suudh.
Yar iibsaday oo tay yar lay xidhay, timaajaraha yarow tegey, taalo yarii jaray oon oday yar sii waday oo wadaad yar loo wacay, yartii mahari yar lagu xidhay, koofeer yar loo waday, deedna toob yar loo xidhay oo aroos yar loo dhigay oo hees yar loo tumay, anna keeg yaraan jaray. Markii wihii yar lay dhalay, showxanaaq yar baa dhacay.
Markii wiil yar loo dhalay, shawxanaaq yar baa dhacay.
Markii wihii yar lay dhalay, showxanaaq yar baa dhacay.
Markii wiil yar loo dhalay, shawxanaaq yar baa dhacay.
Yuu shidaahaa mar la yidhi, marna cayhiil yar lay qoray.
Markii kaam yar u galay, deedna cayr yar loo qoray.
Markii cayhiil yar lay qoray, deedna cihiil yar bay.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Dhinaca farsamada waxaa inoo jooga saaxiibkay Muuse Jaamac, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Weli waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijkeenii maantay oo idinku talagalnay haddaynu nahay Somali Media doorashadii ka dhacday gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Haddaba xisbiga Dimuqraadiga ayaa fooda waxaa isdaray Phyllis Kahn, Ilhaan Cumar iyo Maxamuud Nuur. Hadda dhinacayga waxaa ku soo biiray Fatuush oo ka mid ah wariyaasha Somali Media. Fatuush waxay ka mid ahayd gabdhihii sida aadka indhaha uga hayay doorashadaasi. Waxaan rabaa iyaduna bal inaan wax ka weydiiyo habkii doorashada u dhacday, gabar ahaan siday u aragto wixii meesha ka dhacay. Fatuush, ku soo dhowow Somali Media.
Waa mahadsantahay Xaayo, soo dhaweysay maanta.
Faadumo, waxaad la socotaa doorashadii way dhacday, waxaad la socotaa in aan la gaarin guul la sheegi karo, balse la gaaray guul u qalanta gabdhaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Ilhaan Cumar waxay heshay 55 percentage, Phyllis Kahn waxay heshay 38 percentage, Maxamuud Nuur waxa uu helay 10 percentage. Maxay kula tahay?
Saad u ogtay, horta annaga gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo jooga waxay noo tahay guul iyo hambalyo oo wacan aad iyo aad Ilhaan noo soo jeedisay sanadkan ama noo keentay guriga anaga dhexdiisa noo soo dhigtay. Ilhaan waa gabar yar oo hadda ku kortay wadanka Mareykanka, saad u ogtahay, kuna barbaartay wadanka Mareykanka, kuna waxbaratay, kuna ilmo dhashay, ilmo yaryarna hayso. Ilhaan waxay ahayd Dimuqratic ayay long time kasoo shaqeynaysay, haddana waxay u oroday inay kursiga ay hesho, insha Allahna wayna helaysaa. Intaasoo dhan waxay u tahay horumar iyo guul aad iyo aad u wanaagsan gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta joogan, kuwa xataa hadda soo kacayo.
Marka Fatuush, aad baa umahadsantay. Ma kula tahay marka guusha ay gaartay Ilhaan Cumar in dumar badan oo Soomaaliya ay albaabada u furayso?
Haa, way tahay. Role model badan bay dad badan u tahay. Gabdho badanaa laga yaabaa inay jidka kusoo jiraan. Maanta Ilhaan ay hesho, berrina Ilhaan ay hore usii socoto, kuwo kale ee line-ka soo geli doonaan.
Inay senataro gaaraan, inay u tartamaan meelo aad u fara badan.
Nacam, xataa waxaa laga yaabaa gabdha inay xataa usoo tartami doonaan governor, senator, iska daa madaxweyne, xataa inay usoo tartamaan waa laga yaabaa future-ka Soomaali ah.
Meeshii waad joogta adiga. Maxamuud Nuur iyo Ilhaan waa laba qof oo Soomaaliya.
Nacam.
Misdhehaysa marka markuu Maxamuud Nuur waayey codkiisii 10 percentage uu helay, wuxuu siin doonaa ama ugu deeqi doonaa gabadha walaashiisa?
Aniga taasaan ka filanaya, because Maxamuud Nuur wuxuu ahaa Ilhaan gacan yarihiisii ee ay ahaan jirtay.
Waa gartay.
Haddana way soo garab istaagtay. Saas ay tahay, hadda waxay ahayd iska daaya xataa inuu xataa hadal ka keenay, iska dhaaf siina inuu xataa meeshu imaaninba ka fiicsaneed, asana mustaqbal u ahaan lahayd iyo future-kiis hadhowtu ka talin lahaa, taasaan u dhaami lahayd. Laakiin hadda 10% soo helay, wuuna drop gareeyay, haddana ma aqaano waxay ku Endorsementiga wallaahi waan maqlayn in la soo geliyay Xaayo, website badan oo lagu soo qoray, laakiin already round one-ka hadaad already lose garaysa 10% waxaan u maleynayaa inaad ii sheegay Rajadaada ay ka yartahay.
Endorsement uu cararayaa oo August. Rajadaadu inay iska yartahay. Aad baa umahadsanta. Qadka telefoonkaan qaadanaya. Halo. Aad baa weli telefoonka ma soo geli. Marka adi ahaan markii aad maqashay gabar Soomaaliya tartamaysa, 145 delegate ayay keentay. Marka Ilhaan adiga waxaa ka mid ah dadkii meesha ololeynayay, Soomaali keliya ma ahayn. Marka sidee bay ku kasbatay intaasoo dad qofa inay meel isugu keento?
Xayow, saad u og tahay, Ilhaan Soomaali kaliya kamayna campaign garaynin.
Waa gartay.
Ilhaan waxay ka campaign garaysay studentska, ka campaign garaysay jaamacadaha, dhalinyarada la shaqayn jirtay, saaxiibada dhalinyarada iskuulada la dhigan jirtay. Waxay ka campaign garaysay all over state oo dhan, xataa waxay ka campaign garaysay Europe. Intaas kaliya ee magaceeda ay hesho. Ilhaan ma ahayn Soomaali kaliya kuma koobaneen. Ilhaan waxay ahayd gabar like African camal oo kale, African American female oo usoo tartamaysa camal oo kale. Madowgay u ordo, Hispanicay u ordo, Ethiopiankay aaday, all over group groupgay tahay Ilhaan. Dhalinyarada ka yaryar yihiin baa daba socdo. Markaad shabaab tahay, dhalinyarada shabaab baan dhahnaa, shabaab markaad tahay waxa ku raacaya dadka maskaxdaada furfurna ku siinaya. Marka Ilhaan waxaa siiyey maskaxdeeda waxa furfurnaa iyo si u orday ololaheed waxay ahayn dhalinyaro wada yaryar.
Waa gartay.
Marka dhalinyarada yaryar baa waxay u siisay opportunity Ilhaan inay heerka imato, laakiin waxaan u maleynayaa Ilhaan 100% inay qaadan doonto jagadaasna. Waa jago Ilhaan sugaysa iyo guul Soomaali weyn usoo waxaysatay. Intii ka xumaan ha ka xumaata, laakiin booska waa booska Ilhaan sanadkan, waana sugaynaa oo guuriyeeda insha Allah.
Marka Phyllis Kahn 42 years ayay meeshaan maamulaysa. Marka mislata ma kula tahay marka in weli ay Phyllis Kahn iyaduna doonayso inay kusii guuleysato?
Phyllis Kahn way rabtaa inay ku guuleysato si ay uga heshaba, si ay uga heli lahayd, laakiin Phyllis Kahn booskeeda is done, waa dhammaaday. Phyllis Kahn waa tookada ugu dambeysay ayadii Maxamuud Nuur. Waxaan dhihi lahaa, saaxiibayaalow, qarashkaas ka dhameynan, give up subiya, take your life kiina next step, like step waa kii Ilhaan.
Fatuush, wadankani, this is America, codka qofka qofku rabuu siin karaa.
Nacam.
Dad badan oo Soomaali ayaa codka waxay ugu deeqeen Phyllis Kahn iyo Maxamuud Nuur. Marka ma waxaa leedahay codkiina keenoo Ilhaan Cumar sii?
Hor dadka codkooda u deeqaya Phyllis Kahn oo Soomaalinimada ee Soomaali dadkaas ma aha, waxay ka doorteen lacag. Reality haddaan ka hadalno, Soomaalida dooranayso waxay ka doorteen lacag, laakiin waxaasoo dhan waxaa u dhaamay gabar walaashood, kolna in adeertood, kolna wax kasta ay noqoto, Soomaali blood ay tahay, gabadha inay ku deeqi lahayn. Lacagna waxba kama taraysa, lacag waa laba beri wayna dhammaataa. Hayo, saad u ogtahay.
Waa kan hadda Maxamuud Nuur wuxuu flyerskan ujeedid, wuxuu yidhi Sundayda waxaan leenahay 5:30. Ma kula tahay marka 10 percentage-na waa haystaa?
Wallahi isagiyo Soomaalinimadiisa waan arkaynaa waxuu noo keenay Maxamuud Nuur. Waa wiil walaalkeena Soomaaliyeed, asagana kama deeranayna, laakiin waxaa u fiicneyd gabar oo walaashiisa ay tahay uu soo gacan qabato oo intaasoo jeer la soo campaign gareed inuu give up u subiyo, because asaga waa markii saddexaad markan, Ilhaan oo markii koowaad. Marka inuu Ilhaan iyo Phyllis Kahn inuu iskaga dhex baxo ayaan aniga u rajeynayaa, taasuna opportunity-ga uu qaadan doono, magaciisana uu iska dhumin. Hadda sumcad iyo magac fiican buu leeyahay, marka magaca sumcadda inuu oga baxanaan rajeynaya.
Laakiin Fatuush, waxaa tiri Soomaalidu waa inay u codeeyaan Ilhaan Cumar. Soomaali badan baa waxay wataan Phyllis Kahn, uu ka mid yahay City Council Cabdi Warsame, delegate uu yahay, endorsement uu sameeyey. Marka ma isleedahay marka wadankani dee wadan dimuqraadiyo waaye, lama fiiriyo qofka Soomaaliya uu ka yimi?
Sakari, saad u og tahay, Cabdi Warsame wiil walaalkeen oo Soomaaliyeed, asaga u taala ruuxa u support gareynayo. This is freedom waaye, ma aha meel iska qabsanayo.
Waa gartay.
Asaga u taala ruux asaga shakhsiyad ahaantiisa la fiican ha doorto, laakiin annaga personal ahaantigeena, nafsadeena inaan u dadaalno gabadheena ee si ku win gareyn lahayd ama Soomaalinimo ama African American female camal oo kale inaan waxaysan, laakiin inaan dhexdeena soo galno ama annaga aan iskala gadgadano ama annaga kala baxno aad iyo aad bay uga xun tahay. Ruux kasta dhiiggiisa bloodkiisa sugaayo.
Hadda xafladdan iyadana waa xafladda Ilhaan Cumar. Taageerayaasheeda waxay ka codsanaysaa in ay iyaduna ay ka soo qayb galaan oo ay xaflad ay dhiganayso. Marka ma is leedahay iyadoon weli Agost la gaarin ololihii baa bilaabmay?
Nacam, way jirtaa. Ololaha waxay tahay because nin kastaba kursigu ku ordaayo waa inuu horta ololaha haddaan ruuxa ahaynin ood aamisid waxaa la aamustaa qabtaa, waa inaad hadashid oo waa in lagu arko socodkaada, waa in lagu arko sidaad u xisan tahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Ilhaan dadka dhan waxay ku dhamaysay qosolkeeda iyo qalbigeeda wanaagsan ayaa dadka dhan soo jiidanaya.
Aada u mahadsantahay. Bal qaadka telefoonka qaato. Halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, haye, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Cumar, Minneapolis.
Haye, su-aashaa qabto walaal. Halow, mii maqashaa? Halow. Halo, mii maqashaa? Halow.
Weli qadka. Halo, may maqashaa? Qadkaa weli ka xun. Hadda waa ujeedaa 55 percentage, 38 percentage, 10 percentage. Maxay kula tahay?
Wallaahi waxay ila tahay magac xume Soomaali usoo hooyatay, weliba reer Minneapolis ay nagu tahay. Phyllis Kahn iyo Maxamuud Nuur dhibaato badan isla soo mareen.
Waa gartay.
Marka hadda waxaa fiican anaa kula talin lahayn, Soomaalina iskula talin lahayn, wiil walaalkeen baa tahay, qalbigaada ha dhaawicin, wax intaas kaaga ahaado, halkaasna kaaga joogno. Labadan ruux, labadan female ayagaas kala soo dhex baxaan. Markaasna waxaa sugaa Dimuqraat Republicanki oo Cabdimaalik Askar ay tahay. Marka waxaan dhihi lahaa
Haddii marka maalin hore delegatekii ku guuleysay Ilhaan Cumar oo 65 percentage heli lahayd, Cabdimaalig waa ujeeda Republicanka 75 percentage ku helay. Ma soo idaacadaha adduunka meel kasta waxaa la odhan lahaa laba qof oo Soomaali ah ayaa isugu soo baxay xisbiga Republicanka iyo xisbiga Dimuqraadiga. Marka hadhow doorashada labadoodaba kii guuleysta oo Soomaali unbuu u guuleystay.
Nacam.
Marka ma kula tahay marka rajadii Soomaalida ay qabtay habeenkii Sabtiga mugdi bay gashay?
Rajadii Soomaalida qabtay mugdi ay gashay ma ahe, weli waxay noqotay wax laga xumaado.
Waa garta.
Aad iyo aad gabadhana 5 11 ruux keli ay tahay. Xataa dadkii waxaa la dhahay, dadkii xataa meesha annaga aan joogno waxay dhaheen dadka kale haday damcaan xataa inay waxeeyaan, dad baa dad kale ka cabsanaya, siday ii sheegay wax kale camal oo kale. Laakiin aad iyo aad bay uga xun tahay, nin kasta votekiisa isagaa iskale, suu doonuu subin karaa.
Laakiin dadka Dadka aqoonta leh ama dadka dhalinyarada ah way garanayaan, laakiin dadka waayeelka waxaa lagu yiri, waxaa lagu dhahayay guryaha public housingka lagaa saaraa haddaa Ilhaan Cumar u oleyso, haddaa waxaa samayso ceertaa lagaa jaraa, haddaa waxaa samayso. Cabsi baa dadka la geliyey. Ma kula tahay marka in dadka waayeelka ay baqayeen inay codkooda bixiyaan?
Haddii wax ma laisku guumeysanaa, dad kale isguumeysan lahaa. Soomaaliya waxaa lagu soo cararay meesha loo imaado waa freedom.
Waa gartay.
Marka freedomka hooyooyinka Soomaaliyeed guryaha jooga, xaafadaha jooga, waxaa ugu talin lahaa cidna ha dhegaysanin. Waxaan waa adiga iyo Ilaahay baa ku og, saa jecesha u vote garee, saa jecesha u raac, laakiin
Aad baa umahadsantay. Qadka telefoonka qaadana. Halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Alaikum salam.
Haye, su-aashaa qabto walaal.
I want to say Maxamed Nuur baa u vote garanaya iyo Askar iyo Cedar dan in fadhiga ka kacaan waaye oo Maxamed Nuur iyo Askar loo vote gareeyo.
Aad baa u mahadsan tahay.
Mahadsan.
Wuxuu yidhi Maxamed Nuur baan u vote garaynaya aniga.
Waa asagii oo nafsadiisa suu jecel yahay, ninkaasoo choice uu leeyahay, nin la qasbi kara ma laha.
Percentageka fiiri meesha yaalla.
Waxaan u malaynayay haddaan annaka yarnahay ma aragno reality-ga. Cedar horta 60B Soomaali kale ma degano.
Waa ogahay.
Dad badan baa degan.
Waa ogahay.
Hadday dhahaan dad yar oo in yariisa waxay u vote garaynayaan Maxamuud Nuur, inta kale waxaynayaan, laakiin saas ma noqonayso. Waxaa waye Maxamuud Nuur asaga hataa inuu hadlo, campaign garay, uu soo baxo, aan aragno. Bal marka waa isla sugi doonaa inta soo hartay.
Marka adiga Agost ni adiga ahaan Fatuush, maxay kula tahay Agost?
Ani Agost waxay ila tahay waxaana kusoo bixi doonto niyadeydana say jeceshahay, ahaana gabar ahaana ka ahay, hooyo ahaana ka ahay, walaal ahaana ka ahay, Soomaalinimanaan ka ahay, Ilhaan Cumar baan anaka rabnaa inay noo soo baxdo, because waa gabadhi Soomaaliyeed oo noogu firfircooneed Minnesota saa u joogno. Waa gabadha keliya Republic Dimuqraadiga xaggeisa haddii la dhahana lambarka lambar one nooga ahayd, gabadha noogu furfuran waaye. Waxaan u baahannahay Ilhaan inay noo soo baxdo. Meel kasta joogtaanna Ilhaan waad ii sheegay, waad caawin kartaa, waa support garayn kartaan. Wax kasta ruuxa kasta qalbigiisa la fiiriya.
Masleedaa marka sidaa la socotaba St. Paul iyo North Minneapolis waxaa ka soo bixi jiray city council African American. Hadda waxaa ka soo baxa indhayar. Sababta uga soo baxayna waxaa waaye African Americankii codkoodii waxaa u tartantay laba qof ilaa saddex qof. Marka codkii ninka indhayartana dadkii indhayarta ayaa codkii siiyey. Sidaa ayuu North Minneapolis city council uu ku noqday. Ma isleedahay marka arrintani Soomaalidiiba iyadana sidii oo kale ah oo ah inay iskala qaybiyaan, qof kalena sidaa uga faa'iidaysto? Intaanan su-aasha ka jawaabin, qadka telefoonka. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal Amar wey.
Hay, su-aashaa qabto walaal.
Walaal, horta intaana su-aasheeda u horumarin, waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii maalinta dhaweyto meesha Saturdayda doorashada daawanaya ama ka qayb gala, ma fahan?
Waa gartay.
Iyo wixii maalintii dhowta meesha dhacay waxay ahaayeen very disgusting oo dad isku sheegaya inay yihiin siyaasiyiinta Soomaalida ama inay matelaan gobolka ay ka dambeeyeen. Runtii waa wax aada looga xumaado. Kolay midkoodna waa elector waaye, kan kalena wuxuu yacni dhahaa waxaan ahay community director marka.
Waa garta.
Runtii niyo wixii very disgusting baa Somali community inay iyagana kala fogeeyey. Hadda waxaa looga fadhiyaa dadkii ay kala fogeeyeen say isku soo celin lahaayeen dadkaas. Hadday maqlayaan intaa u sheega markaas. Asalaamu calaykum.
Intaadan ka bixin, adigu ma waxaa ka mid ah delegatekii meesha tegey?
Maya, delegate ma ahayn, anigu daawasha u tagey maanta.
Waa garta. Meesha maxaa ka dhacay marka?
Warniyo wax yacni aragana u fiicnayn, maqalna u roonayn baa ka dhacay, wax aada u foolxun runtii, ma fahamtay?
Waa gartay.
Waxaana ka dambeeyey dhalinyaro aan dhihi karno waxaan idhahnaa waa siyaasiyaan, waa siyaasiyiinteeni Soomaaliyeed oo ugu horeeya Cabdi iyo Maxamuud Nuur, ma fahamtay?
Waa gartay.
Dadkana iyagaa kala fogeeyey runtii. Marka day communitygana waxay dhahaan waxaan nahay madax, iyagana dad kala fogeynaya. Marka labadaas isma qabata, ha loo sheego saaxiibeen.
Waa gartay. Adigu marka maxay kula tahay hadda doorashada Agosta dhici doonto?
Nina qorax soo baxday calaacal kuma celin karo. Doorashada way iska caddahay, Ilhaan baa reynaysa insha Allah, sida khayr ku
Aad baa u mahadsantahay. Faad, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Adiga ahaan hadda doorashadii Agosto waaye, haddaba waxaa bilaabatay, waa ujeedaa, hadday noqon lahayd Facebook, hadday noqon lahayd meel walba, hadday noqon lahayd Snapchat, hadday noqon lahayd media, waa la kala ololaa bilaabmay. Waxaa jira early vote waxa la yidhaahdo oo dadka la wadaayo. Marka dadkan waayeelka ee Cedar, siiba xaafadda Cedar degan, haddii la dhihi lahaa dee Soomaalidu alaab waxaa la yidhahdaa dadku qabiil bay fiiriyaan. Dee labadan qof oo tartamahayana dee hal meel bay ka soo wada jeedaan, oo hadda xilligan lama oran karo qabiil baa qofkaa looga jiraa, qof baa halkan looga jiraa. Hal markab bay isla saaran yihiin oo waa hal meel. Marka ma isleedaha marka soomaalinimadii hadda dhinaca qabiilka waa laga baxayo, dhinaca soomaalinimada iyo qof walba wuxuu jecel yahay iyo qof doonayo qof kale inuu u ololeeyo laakiin qarsoon uu jiro? Marka maxaa kula talin lahayd dadkan waayeelka ah ee loo sheegayo hebel baa badisay, hebel oona badin, hebel baa badiyey? Saasaan hadda waatan dadka waxaan tusaynaa oo Somali media daawanaya, sabtigii xisbiga Dimuqraadiga natiijadii ugu dambeysay ay soo bandhigeen: Ilhaan Cumar 55 percentage, Phyllis Kahn 38 percentage, Maxamuud Nuur 10 percentage. Marka 55 iyo 38 labadaa qof ayay dadku Soomaalidu kala dooran doonaan, because waddankani waxaa la fiiriyaa pointska, sida dadka u soo baxaan ama sida dadka ay yihiin. Marka adi ahaan maxay kula tahay?
Ani ahaan waxaan kula talin lahaa hooyooyinka Soomaaliyeed Cedar degan ama nawaaxiga 60B dhan degan, meel kasta iga daawanayo, waxaan dhihi lahaa codkaada adaa iskale. Codkaada muhiim wuxuu ku yahay ruux adiga ku anfacayo. Qabiil ku qaadin, siyaasadna yay ku qaadin. Nafsadaada waxaa kaga iibsataa, maxaa la dhahay, ruuxa kuu soo bixi doono ama ciyaalkaada wax u taraaya ama nafsadaada kuu taraaya, laakiin ayna ku qaadin waxa la dhaho siyaasadnimo ama yay ku qaadin waxa la dhaho faara qabiilsi. Qabiil hadda wax taraaya wadankeenaan joogi lahayn, siyaasadda wax taraysana wadankeena nabad ahaan lahaa. Laakiin waxaan leeyahay hooyoy macaaney, aabo macaano, meel kastaad joogtiin waa dantiina iyo dantii ciyaalka, laakiin wax kale iyayna qaadin. Horumar wanaagsanna aan usoo jiidno wadanka Minneapolis, nawaaxiga 60B-ga. Waxaan leeyahay gacmo furan iyo qalbi furanna ha loo soo wada baxo.
Marka ugu dambeyntii, natiijada adiga kugu dambeysa codkaaga maxaa halkaas ku daraysaa?
Ani codkeyga waxaan kula talinayaa Soomaalidoo dhan meel kastay joogto, walaasheen Ilhaan ha loo garab istaago. Ruuxii na anfacaya Ilaah baa og, laakiin ani waxaan leeyahay Ilhaan gacanta la siiyo hana lagu early vote-kana. Make sure inaad ogaatid ruuxaad u vote garaynaysa, waad ogtahay siyaasadiisa iyo qalbigiisa iyo niyadiisa wanaagsan. Fiirso, ma aha inaad iska baxdid. Ilhaan waad ujeedaa waa 55, 38 waa Phyllis Kahn, Maxamuud Nuur waa 10%. Ogow, bal arag aqligooda iyo fircoonida ay leeyihiin. Taas baan kula talinaya xaayo intaas ayay.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waa Faadumo oo ka mid ah Somali Media, saacado badanna gelisay inay barnaamijkani doorashadan tagto kana qayb qaadato. Waa anigoo ah Sakariya Aadan. Waxaa idin leeyahay waa bisha Agosto, hadduu Ilaahay karaa noqdo, iyo doorashada dhici doonta hadduu Ilaahay karaa noqdo. Halkan waan soo fadhiisin doonaa musharaxiinta Maxamuud Nuur iyo Ilhaan Cumar, labadaba waan soo fadhiisin doonaa hadday naga ogolaadaan in ay doodaan. Fadlan waxaan ka codsanaynaa inay halkan soo fadhiistaan. Dood baan u furi doonaa, dadkana telefoonana waa idiin furi doonaa. Waa anigoo ah Sakariya Aadan, waxaa idiin tagaya salaata Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhinaca heesaha idigu leexiyo.
Suur yar iibsaday oo tay yar lay xidhay, timaajaraha yarow tegey, taaroo yarii jaray, oon oday yar sii waday, oo wadaad yar loo wacay, jartii meher yar lagu xidhay, koofeer yar loo waday, deedna toob yar loo xidhay, oo aroos yar loo dhigay, oo hees yar loo tumay, anna keeg yaraan jaray. Markii wihii yar lay dhalay, showxanaaq yar baa dhacay.
Markii wiil yar loo dhalay, showxanaaq yar baa dhacay.
Markii wihii yar lay dhalay, showxanaaq yar baa dhacay.
Markii wiil yar loo dhalay.